Deeta islaantii inanta dhashay oo inankanna eeddo u ah ayaa orgi yaroo naqan bay soo jiiday. Markaasay tidhi, inankii dhintay baan ugu ducaynayaa, way qashay. Mar alle markay orgigii gowracday bay inantii oohin qabsa, alla orgigeygii casaayey, alla orgigii baa la qalay. Orgigii oohintay 10kii bilowday bay dee ilaa lixdii waday. Islaamuhu dee islaam khubaraaba intay saa u egtay bay tidhnaa, baroorta orgigii ka weyne, maxaa jira dee baroorta orgigii ka weyne.
Haddaan ka hadlo suugaanta Weersame, abwaan Weersame, wax ka mid ah waxaan aad u jeclaystay, gaar ahaan xisaabta mid ku saabsan. Arrin cajiibaan idiga sheegayaa. Mar haddaan macallin xisaabeed ahay, waxaan soo qaadan doonaa bal suugaanta Weersame ee xisaabta ku jirta. Waxaa ka mid ah maruu ka hadlayey, allahuma salli calaa Maxamed, markuu ka hadlayey himilada. Caadiyan saan qofku han buu leeyahy, ama marka aad wax hiigsanayso su'aalo badan bay ku weydiinaysaa. Markaa wuxuu yidhi, hanweynidu yaab laha buu yidhi, hal bay hal u geynaysaa, hal bay se ka goynaysaa, hadhaa hal ka buuran bay misena kugu hawlaysaa buu yidhi. Bal hal hal u gee, waa maxay? Hal ka go, maxaa soo baxay? Hadhaa hal ka buuran.
Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Ganayow yaalay hadalka yaaquudka yeelaha umaan furin tixdii yabarhka iyo hayda laabtaydanuu yuururaa gabay la yaacshaaye yulqan hadalka yuuska iyo xujada yabasku geeraarka yoolbaarku waa yawyab iyo tabayi ciiseeda waa yaamis maansadu haddii yuuro loo rare waa lagu yakoobaa haddaan maanku yu'anayne waa yaab yabaal iyo yuhuun yeedhma iyo baane waa yagal yabooh iyo dareen yugan ka shaadaase yahan orod biciid kuma qabteen yacay oo didaya markuu yacay ku dhuntuu dilaa yarista qaarkeede ninka taba yaqaanaa markuu gabay yegleelayo wuu yeeli siduu yeeli jiray yeel adoon odhanay ma yem xirinaye dhowr yooman gudahood hayuuseen barhkood ha yeeseen ha yeelaysteen.
Waxaa kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa inaan ku soo dhoweeyo saaxiibkay, walaalkay, Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, oo aanu muddo dheer soo wada qaadnay duruufaha waxbarashada, geedi dheer aanu soo wada galnay. Abwaanka aad baan ugu soo dhaweynaya. Abwaan, waxaad ku soo dhawaataa iskuulkii hal abuurka qaybaha nolosha ee kala duwan oo dhan, hadday noqoto hal abuurka nolosha oo dhan, hogaamin hadday tahay, oo ugu dambayn maskaxdeena ay ku jirto muxuu ahaa agaasimihii duulista, maxaa la yidhaha, hawada ee markaa lagu dilay Muqdisho, oo ahaa iskuulkan arday ka qalinjabiyey, oo halkan bayteriga waxbarashada kasii buuxsaday, deetana ula hayaamay Jarmal ilaa Ingiriis, noqday markaa aqoon-yahan aad iyo aad waxbarashadiisu ay u sarreyso. Ilaahay ha u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay, idinkoo kaluu idinka mid ahaa. In yar markaa isagana faatixada u mara, maadaama uu arday iskuulkeenna ka baxay uu ahaa oo reer Somaliland. Abwaan, waad ku soo dhowaanaysaa. 25-ka hore waad qaadanaysaa, 25-ka dambena in yaroo dee ma garanaysaa ayaa u dhaxayn doonta, haddana waanu ku soo celin doonaa. Soo dhowow abwaan, mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhoweysaa.
Alihi wasxaabihi wasalam. Adeero, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Marka hore farxad weyn baana ii tahay caawa inaan idinkala soo qayb galo, inaan idinkala soo qayb galo bandhigan. Inaan mar hore idiin imaadaabay ahayd, laakiinse wax gaadhigii baa meel dhexe cilad inaga gashay. Kolkaa intaaba waa idiin soo soconnay. Yacni waxa fursad weyn aniga caawa ii ah intiinan inaan idinkala qayb galo xafladdani oo aan dhegaysta halabuurkiina, aniga laftigayguna aan idinkala hadlo wixii imika ay soo bideen oo ah muxuu ahaayey sugaan. Waxaa jiray qoraal qoray ku yaroo dee berigaa dhallinyar ahaa, laakiinse iskuulkan ka baxay dhowr iyo kontonkiibuu qoray ninkaasu. Maxamed baan usoo diri doonaayo ardayda la wadaagi doona. Dhowr iyo kontonkiibuu ka sheekaynaya Somaliland see u ekaan doonto. Kolkaa hamiyadiisii waxaa ka mid ahaa inuu tareen u kala baxa gobollada, waana hami aad gaari doontaan. Yacni kolkaa iskuulkiina wuxuu leeyahay taariikh aad u ballaaran. Anigana waxaa ii sharafa macallinkaygiiba iskuulkan aniga ka baxay, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, Allah ha u naxariisto.
Iskuulkani waxa uu ahaa iskuul soo saara dadka eliitka ah ee Somaliland soo saara buu ahaa. Iminkana sidii si leeg ayuunbuu sii ahaan doonaa. Idinkuna waxaad noqon doontaan insha Allah mustaqbalka ummaddani dad kale ee hagi doona ee muxuu ahaayey indhaha u jeexi doona. Markaan taa ka imaado, waxa inankii imika halka joogay wuxuu yidhi waxaa jira qalad aynu inta badan si uu u dhacayba la soo celceliyo. Marka suugaanta Soomaalida laga hadlayo ee la yidhaahdo habdhac bay leedahay, suugaanta Soomaalidu qaafiyad ma laha. Wax qaafiyad la yidhaa suugaanta Soomaalidu ma laha, laakiinse af Carabiga qaafiyad leh. Af Carabiga inaad maqasheen mooyaane, waxaa jira wax la yidhaahdo cilmu alcuruud iyo cilmu alqawaafi. Qaafiyaddu waa wax Carabiga u gaara, waa marka xarafka ugu dambeeya uu ku dhammaado, xarafka ugu dambeeya uu ku dhammaanayo ayaa qaafiyad la yidhahdaa. Innagu laakiinse waxaynu leenahay waxa la yidhahda xaraf raac, ama se af Ingiriisiga waxa lagu yidhahdaa muxuu ahaayey xaraf raac waa xarafkan aynu ka wada bilowno, laakiinse xarafka uu ku dhammaanayo ayaa la yidhaahdaa qaafiyad. Inagu qaafiyad kolkaa ma lihin. Kolkaa maansadeennu waxay leedahay habdhaac iyo xaraf raac bay leedahay. Waa se yeelan kartaa qaafiyadda hadduu qofka samaynaya qof xariifa yahay. Tusaale aan ku siiyo. Ma maqasheen hees tidhaahda nafu jacaylsaanyadoo seeran, salashoon hurdada seexan, afka cunno saarinoo sooman, sababtaad leedahoo saafan? Hees saafan, seeman, ereyada noocaasiya ku dhammaanaysa qaafiyad bay leedahay. Laakiinse inagu nin xariifoo sidaa u gashada mooyaane inta badan qaafiyad ma yeelato. Waqtiyada qaar waad samayn kartaa oo marka qofkuu leeyahay tusaale ahaan oo kale maadoo quraa uuman, maadoo quraa aawan, dadka kale ka maan awran, amran oo karaamaysan, aynigaa ka muuq fiican, xagga dambe waxay ku leedahay xaraf bay ku wada dhammaanaysaa na'a, taasaa qaafiyad la yidhahda. Sida af Carabiguba oo intii iskuullada lagu dhigan jiray yaa laylatun tastaadu nukran min xubbi man axbabtu bikran xawraawun ina darat ilayka tusqiika bilcaynayni khamran, ee berigii form fourkaan ahaa gabayadii noocaasiya la dhigan jiray. Amase haddaad u fiirsato Soomaalidu qasaa'idkay samayso ee wadaadadii hore Soomaalidu samayn jireen, ataaka Saylaci yabqii hibaatin yanaalu biha shuhuudan min jawaadi waxaasha an yaraa dullan wa bu'san wa xusna dannu fiikum fi istiyaadi, xarafkaa deelkaay ku wada dhammaanaysa ama nuunkaa ayaa qaafiyad la yidhaha. Innagu kaasi marmar baynu ninkii doonayaa geliya, laakiinse inta badan innagu waxaynu leenahay xaraf raac iyo miisaanuun baynu leenahay. Taasi waa taasoo waa iga sixitaan. Marka taasi laga yimaado, aniga waxaa kaloo caawa ii farxada wax in badan welweliga hayay oo ahaa dadka Soomaalidii qofku markuu wax barto waxa afka wuu ka faanaa. Markuu qofku wax barto afka wuu ka faanaa. Laakiinse caawa inaan arkayo intan oo wax baratay oo weliba iskuulladii ugu sarreeyey ka baxaysa oo afkoodii ku faanaysa, macno weyn bay aniga ii samaynaysaa. Macno weyn ayay aniga ii samaynaysaa, waayo afku wuu ka ballaadhan yahay. Waxaa laga yaabaa afku wuu ka ballaadhan yahay, wuu ka ballaadhan yahay inta lagu sheego. Afku hadduu malaha bini aadamku wuxuu la gaar yahay, waa waxa keliya taa uu la gaarka yahay. Waayo Ilaahay markuu Qur-aanka inagu leeyahay wa min aayaati ikhtilaafi alsinatikum waalwaanikum, Ilaahay aayad hadduu soo qaato, yacni aayadaha Ilaahay waxaa ka mid ah, yacni waa wax ilaahnimada laftigeeda lagu garto. Ilaahay aayadaha lagu garanayo waxaa ka mid ah kala duwanaanshaha afafkiinna iyo midabadiinna. Kolkaa waxa Ilaahay aayad ku sheegay weynidiisu inta badan Qur-aanka waxa ku jira waxa la yidhahdaa aayaat alkowni. Yacni Ilaahay markuu ka hadlayo sidaasaanu wasamaa banaynaaha biaydin wainaa lamuusacuun, kuwaas waa kuwan kownka ku saabsan. Laakiinse marka Ilaahay aayad ku sheegay afka, waxaad ka garan kartaa mucjisada afku leeyahay. Ma maqasheen iminka robotiska waxaa la yidhaahdo? Marka robotka la samaynayo, weliba kuwa inay dadka la hadlaan la rabo, waxa isugu taga intaasoo noocoo kala duwan oo khubaraa isugu taga. Yacni waa inuu hadlo, inuu bini aadamka sidiisoo kale u hadlo. Waxa isugu taga physicists, waxa isugu taga mathematicians, waxa isugu taga yacni programmers codeka qora, waxa isugu taga muxuu ahaayey Dadkan cognitive psychologistka la yidhaahdo ee maskaxda bini aadamku sa u fikirto ku takhasusa, wax alla waxaasoo dhami waxay isugu tagaan inay sameeyaan hal robot ama oo bini aadamka la hadlayo, sidii bini aadamka canjilaya oo ayay isugu tagaan. Laakiinse meel baa ilaa iminka problemku ka taagan yahay. Afka bini aadamku maaha uun intan literalkaynu naqaano, yacni maaha afka bini aadamku. Iminka markaan ku idhaahdo "Orodoo bax oo gidaarkaa tag", waa hadal caadiya. "Bax, gidaarkaa tag", intaasi computerku wuu samayn karaa markaan dictionaryga ku shubo, deetana grammatical ruleskiina aan ku shubo. Laakiinse afku wax kaluu leeyahay. Ma aragteen ilmo yaroo iminka hooyadii intuu edebdarre sameeyey ay sacabka u tumayso oo ay ku leedahay "Fariidka day, Allahayow, ma waad igu bannaan tahay", oo haddana ooyiya? Muxuu ooyiya? "Fariid" bay ku tidhi, "waad igu bannaan tahay" bay ku tidhi. Muxuu ooyiya ilmaha yari? Miyaan ku dilayaa miyay ku tidhiba? Muxuu ooyiya haddana ilmaha yar? Ya khaladkuu sameeyey uu ogyahay, laakiinse sababta uu ooyaya maxay tahay? Hadalkeeda hanjabaad baa ku jira. Hadalkeeda hanjabaad baa ku jira. Hanjabaadda ku jira waxa weeyaan, ilmahan yar hadalka bini aadamku maaha uun ereyada la leeyahay. Hadalka bini aadamku sida loo leeyahay baa iyaduna macna samaysa. The intonation carries the meaning. Yacni sidaan hadalka kuu leeyahay ayaa iyaduna macnaha samaynaysa. Kolka hadalka bini aadamku computerku kolkaa taas siduu fahmi karaa? Siduu fahmi karaa computerku? Yacni waxaan aydinu taqaanaan, tusaale ahaan oo kale, wax alla waxaan aynu naqaanay afbaldahanayaala ee ama hadduu eebba idamkeeda leeyahay lagaada leh ee sarbeeb leh ee silansugan leh ee ekeeya leh, wax alla waxaasoo dhan yacni waqti bay ku qaadanaysaa. Kolkaa hadalka bini aadamku iyo afafka bini aadamku waa waxa ugu qaalisan ee bulsha leedahay. Haddii afkaaga la waayo, jiritaankaagiina wuu baaba'ay. Haddii afka iminka af Soomaaliga haddii la waayo, macnaheedu waxa weeyaan maxaynu Soomaali ku nahay? Soomaalidu maxay Soomaali ku tahay? Soomaalidu ma odaybaa wada dhalay binu Soomaal miyaynu gallaa aynu ku abtirsannaa? May. Soomaalidu waxay Soomaali ku tahay waa af Soomaaliga. Haddii aanu af Soomaali jirin, Soomaali wax la yidhahdaa ma jirto. Kolka hadduu afku lumo, waxa la lumaya waxyaa iminka weliba innaga afkeennu wax qoran maaha. Intaasoo quruumood, 1972 baa af Soomaaliga gebigiisaba la qoray. Wax alla wixii aynu lahayn oo dhan ee hidiya dhaqan ahaa afkuu inoogu dhex jiraa iminka innaga. Tusaale gaabana ku siiyo. Ma maqashaan odhaah af Soomaaliya oo tidhaahda "Baroorta orgiga ka weyn"? Ma maqashaan odhaahdaas? "Baroorta orgiga ka weyn" waa odhaah af Soomaaliya. Baroorta orgiga ka weyn waa hadal caadiya oo iminka weedhaan ka kooban, laakiinse baroorta orgiga ka weyn sheeko dhan baa ku hoos jirta. Sheekadaa dhami waxay wax ka sheegaysaa dhaqan aynu lahayn. Hablaha markay namadu la hasaawayaan, "Inaabti" bay ku idhahdaan. Habar inaadeer maxay odhan waayeen? Waad gaadhi doontaan hasaawahe, laakiinse marka lala haasaawaya hablaha, "Inaabti" baa la yidhaha inanta. Maxaa inaabti inanta loo yidhaahdaa? Maxaa inaabti loo yidhahdaa inanta? Sheekadan baroorta orgiga ka weyn waxaa la yidhi inan iyo inaabtigii inaabtideed baa ku heshiiyey inay isguursadaan. Deetana iyo inaabti haynoo ah, waa laba ilmaabtiyo ruma, iyo haynoo ahaato marka guugudoo. Deetana inantii iyo inankiiyo ballansan bay labadii qabiil isdileen. Ilaan inantani Soomaalidu siday isku guursataa waxa weeyaan, qabiilka halkan degan baa qabiilka xaggaa kala yaalla hablahooda soo guursanaya, kaa kalena kuwan hablahoodu guursanaya. Kolkaa waa ilmaabti, waa halkay ka imanaysa inaabtidu. Deeta markay labadii qabiil isdileen baa inankay dhintay. Inantii sabab alla sabab ay ninkii ugu oydo, ilaa ninkani ma qabee, dhaqankeennii Soomaalidana waad garanaysaa, ayay maalintii oo dhan dee ballanteediina way kala kacday, ayay maalintii oo dhan la'ayd. Deeta islaantii inanta dhashay oo inankanna edda u ah ayaa orgi yaroo naqan bay soo jiiday. Markaasay tidhi, "Inankii dhintay baan ugu ducaynayaa." Way qashay. Mar alle markay orgigii gowracday bay inantii oohin qabsa, "Allah, orgigeygii casaayey, alla, orgigii baa la qalay." Orgigii oohintay 10kii bilowday bay dee ilaa lixdii waday. Islaamuhu dee islaan khubaraaba intay saa u eegtay bay tignaa, "Baroorta orgiga ka weyne maxaa jira dee? Baroorta orgiga ka weyne maxaa jira?" Iminka Weedhaa yare baroorta orgiga ka weyn, sheekadaasaa ku hoos jirta, sheekadaasaa ku hoos jirto. Laakiinse sheekada waxaa ku hoos jira inay ilmaabtidu isguursan jirtay. Laba, inay muxuu ahaaye inantu inay nimaan qabin u oydaa, xitaa hadduu ehelkeedii yahay, ay adkayd oo dhaqankeennu diidayey. Waxyaabaha noocaasi oo dhan meesha laga dhex qaadanayaa waxa weeyaan waa af Soomaaligan imika madaxiisii uun aynu qorray, in badanoo ka midina ay luntay. Ninbaa habe Gaariya habeenna weydiiya, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa buluuga? Midabka buluuga maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa? Ma jiro af Soomaali wax lagu yidhaha midabka buluuga. Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa ereyga nadiif? Nadiif maxaa af Soomaali lagu yidhahdaa? Ma jiro. Waxaa jira meel bulshooyinka laga eego bulshadaasi inay shaygaasi concept ka haysatay. Waxaa laga eegaa inay shaygaasi erey u leedahay. Marka af Soomaaliga iminka nadiif laga waayo, miyaa layna odhan karaa Soomaalidu waxay ahayd dad aan conceptually nadaafaddu waxay tahay baa aan aqoon? Miyaa layna odhan karaa? Waa erey aynu luminay, sida aynu weligeen iyo alleheen sama buluuyeynu hoos joognay. Midabka buluu in af Soomaaliga laga waayaa macquul maaha, waayo bulsho waliba afkeeda waxa ku jira wixii dhulkeeda laga helo dhan, lamana kala amaahdo waxyaabaha noocaas. Af Soomaaliga ereyadu waxay afafku kala amaahdaan ereyada ku yimaada farsamada, ereyada ku yimaada diinta, ereyada ku yimaada agabyada la isticmaalo, weelasha oo kale, kuwa waa la kala amaahdaa. Laakiinse lama kala amaahdo oogada jidhka: madax, mijo, san, dhego, wadne, qalbi, waxaan oo dhan lama kala amaahdo. Maxaa loo kala amaahan waaye? Qof waliba dee intan wuu leeyahay. Sidoo kale lama kala amaahdo buur, bannaan, geed, iyada magacyadooda, waxaan lama kala amaahdo. Midabada lama kala amaahdo. Yacni ereygaasi inuu lumay waxay kuu sheegaysaa imikadan laftigeedana qaar aynu luminaynaa inay jiraan. Tusaale aan ku siiya gaaban. Islaaniya iyaba waxay ku ducaysan jirtay, "Ilaahow qasaabooni qabriga nagu gee." Qasaaboonidii haddii aan weydiiyey waa "Ilaahow nadiif nagu gee." Laakiinse maanta qasaabooni miyay cidi nadiif u garanaysaa? May, uma garanayso. Sidoo kale waxaa ka mid ah, miyuu jiraa qof maanta ku odhanaya hebel foolkaa dhaawac ka gaadhay? Fool weji waa af Carabi, soo maha? Wejigu waa af Carabi de, waa qaslul wejida sidii laynoo lahaa ayaynu weji qaadanay. Laakiinse erey buu de ayuu weji meesha ka saaray. Ereyga uu meesha ka saaray de waa fool, oo iminka inagaga hadhay wuu fool xun yahay, fargaliyaad fool ma dhaqdo, ama waan fool dhaqanayaa, iyo foolka fool baanu isku aragnay, face to face baanu isku aragnay weeyaan. Intaasaa ka hadhay. Laakiinse ereygu isticmaalkiisu iminka afka dee waaba kusii daba yeeryahayba, afka waa kusii daba yeeryahay. Meelo kale oo waxaa jira, haddii iminka aad novelist noqoto, haddaad novelist tiraahdo af Soomaali ku qoran, qofka noveliskii wuxuu u baahan yahay inuu descriptioniska u sameeyo si aad u xadidan oo specific ah. Iminka odhan maysid Xaliima gaadhigii bay joojisay dee, Xaliima waxay si degdega u qabatay xaajiyadeedii, wax kasta specific baad ka dhigi. Haddaba haddii aad iminka eegtood wuu eegay waa magac guud, imise noocoo eegisa baa jira? Wuu miliilicay, wuu halacsaday, wuu hoomaayey, wuu qoolaaliyey, wuu qoraansaday, wuu jeedaaliyey. Sii waduun dee, maxay ku kala duwan yihiin? Mid waliba macnay leedahay. Waa meelaha iminka aad ka dareemayso dadka kacaya oo aan qaba anigu afka iminka sida loo dhigo in la bedelo. Waxay ku kala duwan yihiin, miliilicu waa daymo naxariis leh, waa markaad qofka isha sidaa ula raacda adigoo naxariisi ku jirto. Halacsiguna waa markaad sidaa uun isha u marisa iska dhaafto. Qoraansigu waa markaad dhinac eegto. Jeedaalintu waa markaad cirbaha ku istaagteed meel fog wax jira aad sidaas u eegto. Ereyadani waa wada eegmo, laakiinse eegmadani way kala wada duwan tahay. Sidoo kale haddaad yaab ka hadasho, imise noocoo yaabaa jira? Wuu fajacay, waa nooc yaabka ka mid a. Wuu irkigay, wuu amakaagay, wuu yaxyaxay, wuu ashqaraaray. Haddaad iminka adigoo qof edebdarre uu sameeyey la yaabana tirahda waxaan ka ashqaraaray waxa uu sameeyey aad tirahda, ka war, Adeer, ashqaraarka waxa quruxda badan la yidhahdaa ayaa lagu ashqaraaraa. Kolkaa waxyaabaha ay tahay ee ay caawa anigoo idinka idiin arkayna tiin jiilkii cusbaa ee qaadayay, yacni risaaladda. Maalinba ninbaa risaaladda inbaa qaada. Inaad hadhow toole afkiina u barataan sida afafka kaleba aa u barataan, aad xilka isaga saartaan. Taasina waa taa. Runtii markaan eego, af Soomaaligu waa af aad u hodana, ilaa xad waa af hodana. Waxyaabaha anigu aan la yaabay waxaa ka mid ah afka Carabiga la yidhaahdo waa af aad loo ilaaliyey. Sababta keliya tee af Carabiga loo ilaaliyey maaha inay Carabtu dadka ka cali badan tahay, laakiinse afka Carabiga wuxuu noqday af diineed. Taasi maxay sababtay? Waxay sababtay af Carabiga cilmigiisa naxwaha Abalasuud Alduwaali nin la odhan jiray baa qoray, laakiinse inta dambe nin la yidhaahdo Sibaweyhi, waa Iiraani buu ahaa, Beershi buu ahaa. Balaaqada af Carabiga waxaa qoray oo loo daba fadhiistaa nin la odhan jiray Cabdilqaahir Aljorjaani. Wuxuu ahaa wadaad Shaaficiya oo ku noolaa Jorjaan, gobolkan la yidhaahday ku yaalla. Afka Carabiga dadka ka shaqeeyey maaha Carab, waxaa ka shaqeeyey islaamkaa kale. Sidaa daraaddeed af Carabigu wuxuu noqday af aan haba yaraatee dhidibada uu ku taagan yahay ilaa xad ay adag yihiin, because waxa loo ilaalinayey Qur-aanku inaanu isbedelin, inaan macnayaasha Qur-aanka marka la samaynayo aan muxuu ahaayey aan la qalqaldin. Haddaan ku idhaa, miyaad rumaysanaysaa balaaqada af Carabiga qaybta la yidhaahda cilmulbayaanka? Tusaale ahaan, cilmulbayaanka waxaa la yidhahdaa balaaqada af Carabiga inta ka hadasha isu ekaysiinta, markaan af Soomaali idinka dhigo, shareeraha iyo tibaaxda, saddexdaasi baa la isku dhahdaa cilmulbayaan. Wax kastoo af Carabiga ku jira oo qaybaha quseeya af Soomaaliga waan ku dhex arkay dhammaantood siday u dhow yihiin. Hadday tahay isku ekaysiin kala dhiman, hadday tahay isku ekaysiin qodobkii iyo qalabkii maqan yihiin, hadday tahay isku ekaysiin muxuu ahaayey, mid keliya tun baanan arag, ta la yidhaahdo isku ekaysiinta kala rogan. Tiina waan anaa u sameeyey. Isu ekaysiinta kala rogani waxa weeyaan, waxaynu had iyo jeer naqaanaa inuu markaynu laba shay isku ekaysiinayno, ka loo ekaanayo ayaa kaga caansan sifada la ysaga ekaanaya ka u ekaanaya. Sida tahay cadceed subax ama sagal arooriyaad, waa suurad wacanta, inantu way nuuraysaa unbaad leedahay inaad tiraahdaa doonaysa. Dee cadceeddu iyadaa inanta kaga caansan midabka iftiin, sifada iftiinka. Markaad haddaba kala rogto ka war ee tidhaahdo cadceeddu aday ku eegtahay, aad ku tidhaahdo, ma moodaa inay muuni subax midabka kuu eegtay? Ma moodaa inay mood galbeed muuqa kugu dhowday? Waa isku ekaysiin kala rogan baa la yidhaha. Yacni adeer, waxaan uga socdaa, afka Soomaaligu waa af haddii uu dadkiisii helo ilaa xad aad qani u ah. Anna waa ii farxad inaan muxuu ahaayey idinkala soo qayb galay. Af Soomaaliga waxaynu aaminsannahay qofku inuu reer miyi noqdo si uu af Soomaaliga u yaqaano, inuu yani miyiga ka yimaado, laakiinse xaqiiqadu saas ma. Anigu weligay miyi berigii la qaxay 80-aadkii ayaan malaha 6 bilood meel miyiga joogay, laakiinse af Soomaaliga waan bartay. Waa kala laba inaad af Soomaaliga taqaano iyo inaad gabayaa tahay, aad bay u kala duwan yihiin. Nin kasta oo sugaanyahana ama gabayaayi inta uu leeg yahay, yacni baaxadda ereyada uu yaqaano, ayay sugaantiisu ta kale ka xeel dheeraataa. Tusaale ahaan oo kale, weligiin ma aragteen Halkaraan buugga la yidhaha Hadraawi? Waxaa jira buug Hadraawi leeyo Halkaraan la yidhaa iyo mid kaloo Kaalee la yidhaa baa jira. Berigii ugu horreyseen anigoo Halkaraan soo qaaday inaan Gariig akhriyayuu dayla noqday ereyadii ku jiray, waayo suugaanteennu inta badan waxay salka ku haysaa miyigii bay salka ku haysaa. Xitaa weli haddaa humaagaynteenna lagama xorayn inay magaalowdo. Maxaynu hablaha markaynu ammaanano? Cirda'ay, ubax baxay, geel dhalay, fardo sidana, waxaasoo dhan baynu de ku ammaanaa, soo maha?
Muraayadaad dhalaalka uga eeg tahay, qaar miyay jiraan weli? Haddaa humaagaynteennu siday u dhan tahay waxay salka ku haysaayo ku fadhidaa miyigii. Kolkaa anigu berigaa si aan u barto qaamuus 72kii soo baxay oo ina Kanadiidu qoray, qasamtu billaahi alcadiim, waan xafiday qaamuuska gebiisa. 10,000 oo erey baa ku yaallay, 10,000ka oo ereyba waan xafiday. Yacni inaad ereyada afka barato iyo inaad gabayaa tahay waa kala laba. Ninka gabayaagii hibada gabayaanimadee laguu sheegaya waa hal shay uun. Hibada gabayaanimadee la sheegaya waa inaad musiga inuu kugu dhex abuuran yahay, musical rhythmka fahamkiisu. Tusaale ahaan ku siiya adeer, ninka gabayaagii markaad maansada u dareerinayso wuu ku dhegaysanayaa. Haddaad hal shaqal oo beydka ku jiray haddaad ka dhinto, isagoon qalin iyo buug qaadan buu dhegtiisa ka garanaya, kolkaaba uu qabanaya. Waayo isaga waxaa ku dhex abuuran musical rhythmkiibaa ku dhex abuuran qofkani. Hibada laguu sheegayay gabayaanimadu waa musigan godka maansada aad habdhaceeda aad hayso. Laakiinse inaad ereyada taqaanaa waa shaqo kale iyaduna, waa inaad ereyada barato. Kolkaa idinkuna sidaa afka u bartaa. Yacni ma haddii aanad adigu aanad ahayn, haddii aanad adigu doonayn inaad sii dhex gasho, waa inaad taqaano afkaaga inaad isticmaali karto, waa inaad qoraal qurux badan samayn karto. Waa in beri dhaweyd ma maqasheen nin la odhan jiray, mid la odhan jiray baa jiray Maraykanka xukumi jiro, Trump baa la odhan jiray, Donald Trump. Cayda ugu badan ee lagu caayaa maxay ahayd? Cayda ugu badan ee lagu caayaa waxay ahayd wuxuu u hadlaa sidii carruurta. Yacni waxay dhaliilayaan marka uu hadlayo inaanu hadalkiisu mid qodobaysan oo xidhiidhsan aanu ahayn. Inagu ma lihin, laakiinse inagu ummaddeenu class ma laha. Yacni inagu dabaqada ma lihin oo ma jirto dabaqada hoose iyo dabaqada sare. Isku wada dabaqad baynu nahay. Keenna wax haysta, keenna aan waxba haysan, ka wax bartay, isku dabaqad baynu nahay. Laakiinse dee reer galbeedku waa dabaqado, dabaqaduhu waa kala af, xitaa afafkay ku hadlaan way kala duwan yihiin. Tusaale ahaan Ingiriisiga luqadda poshka cid uunbaa ku hadasha, cid waliba kuma hadasha dee. Luqadda BBC dii ku hadlaan dee, lahjadaa poshka cidda ku hadasha iskuulladay ka baxaan baa xitaa la yaqaanaa. Iskuullada Eton laydhaa iyo Harrow iyo bay ka baxaan. Hadhow toolana waa kuwa Oxford iyo gala, muxuu ahaaye, Cambridge. Waxay leeyihiin lahjadu gaara because lahjada dabaqadaha le. Innaga dabaqada ma jiraan halkeenani. Iyadoo aanay dabaqada jirin, waa in la kala garan karo qofku inuu yahay qof wax soo bartay iyo qof aan waxba soo baran. Qoraaladooda lagu kala garan karo markaad afkaaga aad wax ku qorayso. Kolka afka inaad ku dadaashaan keliya ta xagga maansada maaha inaad maansa tirisa uun, laakiinse afku waxa weeyaan isticmaalkiisa inaad badsato, inaad ugu yaraan aad ka maarantay inaad ereyo kala isticmaasho. Taasina waa iga taasi. Anigu in badan baan gabiyey. Waxaa la doonayaa malaha inaan ka hadlo uun sugaantaydii. Anigu in badan baan gabiyey, anigoo 16 jira iyo imika. Imika aad uma gabiyo, inankii halka joogay baan ayaaba iga gabay imika fiican, waayo maskaxdu marba marka dambeysa way iska daashaa. Laakiinse laga soo bilaabo 1998kii ilaa imika sugaanta waan sameynayey. Sugaan fara badan fara badan baan sameeyey oo ka kooban inta aan hayay imika meelaha dhowr iyo 70 maan soo dhaadheer. Heesahaygu waa dhowr iyo 80 baa filaya inta la qaado. Laakiinse waxa caawa aniga la yaab igu noqotay inankii halka ka gabiyey xarafka uu isticmaalo ee xarafka ja'da ah. Xarafka ja'da waa xarfaha saboolka ay ku jiraan marka la eego qofka sugaanta bilaabaya. Xarfuhu way kala hodansan yihiin, say u kala ereyo badan yihiin bay xarfuhu u kala hodansan yihiin. Inuu isticmaalo xaraf ja'a oo xarfaha markaad eegto kuwa dhexdhexaadka qaar waa sii sabool af Soomaaliga, qaarna aad bay qani u yihiin, qaarna waa meel dhexaad. Tusaale ahaan oo kale xarafka ja'da la yidhaahdo kuwa meel dhexaadku ku jiraa, halka xarafka ya'da la yidhaa iyo xarafka muxuu ahaaye tusaale ahaan ka'da la yidhaahdo ay sabool yihiin. Imise xaraf maalintii imise erayo ya inaad isticmaashaa baad filaysaa? Yawyab yaa xeer, ereyada noocaasiya. Ereyadaas waa ku yar yihiinba afka. Kolkaa qofka ereyada noocaasiya isticmaalaa Macnayaal badanna ma sameeyo erey gabayga laga sameeyo, muxuu ahaye, ya-du aad qani uma noqdo, halhays fara badan ma yeesho. Laakiinse gabayga laga sameeyo da'da ama ra'da ama sa'da ama kuwaasi oo kale waa xarfo aad qani u ah, ereyo fara badan fara badan baa ku jira. Yacni waxaan ku faraxsanahay inaan arko dhallinyar dugsi sare ku jirta oo xaraf ja ah isticmaalaysa, suugaantoodii ku isticmaalaysa. Taa waan ku faraxsanahay. Allaahuma salli calaa sayna alwujuud. Kolkaa waanan ku dhiiri gelinayaa yacni in ereyadaasina inaad suugaantana muxuu ahaayey iyadana sidaa usii joogtaysaan. Waanan ku faraxsanahay caawa inaad aad iila wadaagteen idinkoo jacayl ka hadlaya. Isma lahayn, laakiinse muxuu ahaayey, beri baa waxaa dhacay, habeen baa 2001dii ayaa meel la odhan jiray Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ayaa annagoo dugsiyada sare lanaga soo xulay ayaa la isugu kaaya keenay. Waan xasuustaa Ismaaciil Jiheeyahanaa ku jiray, waxaa ku jiray nin Cabdiraxmaan Maxamed Macalin Xasan Baas la yidhaahdo. Kolkaa Hargeysa iyo Gabiley un baan waqtiga ahayd. Habeennimadii baa dadkii gebiyey, Hadraawi baa joogay, Gaariyaa joogay, Rashiid Xaaji Cabdilaahi baa joogay. Dadkii gebiyey baa habeennimadii siyaasad bay ka wada gebiyeen. Deeto Hadraawi aad buu noo canaantay habeenkii. Yacni wuxuu na weydiiyey, aaway hablaheenna quruxda badan leh sugaantii lagu ammaanayay? Yacni idinku dhallinyar baa ahaydina, aaway jacaylkii, muxuu ahaayey, jacaylkii maxaad uga hadli weydeen? Habeenkaa wixii ka dambeeyey kolley wax fara badan baa iska kay bedelay. Sugaanta jacaylkaa maan yaraysan, wax fara badan fara badan ayaan ka tiriyey. Waxaan laakiinse caawa ku faraxsanahay, anigu dhallinyarta halkan joogta waxaan islahaa jacayl ma haleelayaan, ma garanaysa? Waxaan islahaa waa qolo boarding lagu soo xareeyey, deetana muxuu ahaayey nimankaas buug bay iskaga wada fooraraan, wax la yidhaahdo jacaylka oo haba yaraatee kama hadlayaan. Laakiinse waan ku faraxsanahay inaad silsilado dhan ka samayseen, muxuu ahaa, inaad silsilado dhan ka samayseen jacaylka. Aad baan ugu faraxsanahay. Okay, waana meel fiican oo laga bilaabo in qofku bini aadamkii wuxuu yidhi ninkii gabyey, haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin ama olol xanuun iyo jacayl kugu ijbaaraynin, afkuunbaad ka leedahay tixuu arar ma yeeshaan. Yuusuf Xaaji Aadan Qabile tixdiisii. Bini aadamku waxyaabaha ugu xeesha dheer leh uu ka hadli karo waa jawiga uu ku jiro markaasu. Yacni qofku markuu dhallinyarta yahay, si suugaantiisa u yeelato, yacni ay u yeelato dhudhun iyo dhumuc ay u yeelato, wixii uu isaga kolkaa la weyn inuu ka hadlo ayay ku qurux badan tahay. Waanaan idinku hambalyeynayaa inaad jacayl ka sheekaysaan. Intaas waa iga intaa. Dee shantii minida ii hadhay maxaan ku garanayaa inay sii soconayso, anna saacaddaydani ma shaqaynayso. Kolkaa idinkuuna dee igu ciya kolkaa ya si aan timeka aan u ilaaliyo aniguna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Caawa aniguna sidaa aad u faraxsantihiin baan u faraxsanahay, waayo waxaan ka hadlaynaa wax aan wada fahmi karna dhammaantayo. Dhowr qodob oo aan ka hadli. Horta martida ugu weyn maanta waa abwaanka caanka ah, filosoofka, macallinka aan in badan aan miidiyaha gaar ahaan aan dhammaanteenna kala wada soconnay. Anigana runtii ka mid ah dadka suugaandhaadhiga ah ee geyigeenna aadka caanka ugu ah, aqoonta suugaanta haya, aqoontan casrigana wax badan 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 ka garanaya, macallin xisaabeed ah oo meelaha aan ka wadaagno ka mid ah. Abwaan Weersame waxaan sheegi doonaa suugaantiisii, mihiisii qaar ka mida waan sheegi, waayo waxaan ka mid ahay dadka aadka u faraha badan ee suugaanta aadka u ixtiraamta, aaminsan ummadda jiritaankeeda inuu yahay afkeeda, oo ummadda marka la qiimeynaya ama aqoon ahaan iyo xadaarad ahaanna Qayb weyn ay ka qaadan karto, ama aqoonta ay ku dhiganayaan waxa noqoto, amaba afkooda iyo siday u ixtiraamaan iyo siday u horumariyaan, inuu waxaan aaminsanahay inay qayb weyn horumarka waddanka ay ku leedahay. Haddaan ka hadlo suugaanta Weersame, Abwaan Weersame, wax ka mid ah waxaan aad u jeclaystay, gaar ahaan xisaabta mid ku saabsan. Arrin cajiibaan idiga sheegayaa. Mar haddaan macallin xisaabeed ahay, waxaan soo qaadan doonaa bal suugaanta Weersame ee xisaabta ku jirta. Waxaa ka mid ah maruu ka hadlayey, Allahuma salli calaa Maxamed, markuu ka hadlayey himilada. Caadiyan saan qofku han buu leeyahay, ama marka aad wax hiigsanayso su'aalo badan bay ku weydiinaysaa. Markaa wuxuu yidhi, hanweynidu yaab laha buu yidhi, hal bay hal u geynaysaa, hal bay se ka goynaysaa, hadhaa hal ka buuran bay misena kugu hawlaysaa buu yidhi. Bal hal hal u gee, waa maxay? Hal ka go, maxaa soo baxay? Hadhaa hal ka buuran keen. Miyaad haysaa hadhaa hal ka weyn? Hal bay hal u geynaysaa, hal bay se ka goynaysaa, hadhaa hal ka buuran bay haddana misena kugu hawlaysaa. Ma macna haada? Waa macnaa hawl bay kuu diraysaa. Macnaa haweynidu yaab lahaa. Af himiladu maaragtay saan ka fahmayno waxa waxbay maaragtay waxaanad helayn ayay kugu hawlaysaa. Mar kale abwaanku wuxuu ka hadlayay isla xisaabti weeyaan. Hadday ogaada, dadka wuu ka sheekeynayay. Dadka wuxuu lahaa, caadiyan waxaa jirta kelmad Carabiya maahmaah u badan oo ah kamaa tadiinu tudaan. Waqtiguna aad buu igu yaryahay, laakiin waxaan rabaana inaan intaa ku gebagabeeyo. Kamaa tadiinu tudaan, macnaa sidaa dadka ula dhaqanto ayuunbaa lagula dhaqmaya. Macnaa dee haddaad dadka wanaajiso, haddaad maanta haddaad qof wanaajiso, waxaad ka sugtaa waa inuu ku wanaajiyo. Laakiin haddaad xumayso qofka, ha ka sugin inuu ku wanaajiyo. Marka wuxuu ku odhanayaa, haamaha awrkaasi sido isleeg buu kula hinqadaa. Equation isleeg buu kula hinqadaa. Macnaa awrka isagaaba fasiraya abwaankii, laba haamoodna xaggan baa laga saaraa, laba haamoodna xagga, si aan u dheeliyey. Haamaha awrkaasi sido isleeg buu kula hinqadaa, dadkuna hayin kama dhacaan, dadkuna awrkaa kama dhacaan. Oo macnaheedu ka dhigan tahay equationkaasay dadkuna waa equationkaasoo saa dadka u ixtiraamto ayaa lagu ixtiraami doonaa. Macnaa hal jazaau lixsaan ila lixsaan. Gabagabada abwaanka hal su'aal buu weydiiyey, inamadiina way dadaaleen. Abwaanka waan isyar waan ka yar hadalay oo ciyaarihii markay ka sheekeynayeen tii u dambeysay inay abwaanka u daayo weeyaan, laakiin qaybtii u dambeysay helaa dadka sugaanta aadka u dhegeystay, laakiin laga dareemo macnaa dhadhansado. Dee aad baan u macaansadaa, ma tirin karo, laakiin waan macaansan karaa ya saan dhammaanteed baan samayno. Marka heeladaas anigu dee iyo abwaankuba waa qaraami weeyaan, ya waa maaragtay waa laxan, laakiin waa taraayinka aad u muhiima. Nimankaas wax badan oo qurux badan bay soo gudbiyeen. Abwaanka kolley aan u daynaya wixii intaa ka dambeeya. Marka abwaanka hal shay markanuu soo noqonayo, kolley wax kalaa loo sheegay, laakiin waraysi baa jira abwaanku bixiyey oo wariyihii caanka ahaa ee Xasan Cawke uu siiyo, saddex qaybood ka kooban. Saddexda qayboodba waa dhammaystay, hal majlis baana ku dhamaystay. Macnaa say u xiisa leedahay aanad uga geyoobay. Marka waxaa aad ii soo jiidatay markuu abwaanku ka hadlayey classical literature, suugaantii hore iyo tan dambe farqi weyn baa u dhexeeya. Marka abwaanku haddii weliba qaybta farshaxanka iyo quruxda ku jirta suugaantii hore iyo maansooyinkii hore, abwaanku hadduu intaa wax ka mid ah 25kiisa dambe iyo waxyaabaha kale loo sheegay ee uu ku darayo, aad baad mahadsantihiin. Waan idinla faraxsannahay maanta dhammaanteen, waan happy baan nahay, waa mahadsantihiin.
Ha noqon riyo mala awaala, ha noqon rays iyo rastiida, ha noqon.
Weligay maasadan bini aadan lama wadaagin, dadkii ugu horreeyaan caawa la wadaagayay baa tihiin. Walow aan isleeyahay malaha jacaylku iminka iyaga uu ka yar weeyey, waa iska tirinaya haddana. Taas waa taa. Aniga berigii iskuulka lay qoray 10 jir baan ahaa. Markii uulada lay qorayba anigoo weyn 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 baa uulada lay qoray. Laakiinse dee idinku waktigiinnii baad haysataan, wakti idinkama tegin. Hal shay uun baan macallinka i weydiiyey. Sugaantayda uu sabay soo gasha, qofku waxa uu bartay way saamaysaa, sugaantiisa way saamaysaa. Waanu kaga hadlaa. Tusaale ahaan, anu digrigayga hore xisaab buu ahaa, mastertaydii statistics baan ku sameeyey. Kolkaa xisaabtu way soo gashaa. Sidoo kale minorkaygu physics buu ahaan jiray, macallin baan ahaa in badan. Isaguna waan soo geliyaa, waana soo gelinaya caawaban halkan idinkula wadaagayaa, waxaad fahmi kartaan idinkuna. Waxaa jirta maaso ay ku jirtay asal tiramadoorshaha iskugeynta wadareed, inkastoon la'aantii kasku boqol amaamudin, aragtida saboolka iyo hadba ka inkiraysa u adeegsataayo, aflagaada mooye cidna kuma ammaanaan. Inagu zeroga waan isku caynaa, soo ma? Hebel waa eber baa lagu odhanaya, soo ma? Hadde okay, bal xisaabta eber ka saar. Xisaabta haddii eberka laga saaro, macno alla macno ay samaysaa ma jirto. Xitaa qaybo dhan oo xisaabta ka mid uu eberku halbowlow yahay, insha Allahna waad arki doontaan. Taas waa mid. Waxaa kaloo ka mid ah unkudkiyo hilaacaba hogol baa mardiha toomisna waa hal yaab leh, hanqalkoo aan kuu iman hoomayga daymada biligtaad hor aragtaa. Qoralle sidoo kale ninuu helay jacaylkuna hawraar la kaytiyey intaanu hadallada heryada ka soo furin, u hoggaansanaanta iyo hayalsami xaddhaafaa lagu hayb ogaadaa. Daruurtu mar uunbay wada samaysaa onkodka iyo hilaaca, laakiinse hilaacaynu hor aragnaa, soo maha? Onkodkana marka dambaynu maqalaa, waayo speedka lightku wuu ka dheereeyaa speedka soundku. Midna waa 3 times 10 to the power of 8 meter per second, ka kalena waa 340 meter per second. Kolka qofka bini aadamkii yani waxaan uga jeedaa onkodkiiyo hilaacaba hogol baa mardiha toomisna waa hal yaab leh, hanqarkoo aan kuu iman hoomayga daymada biligtaad hor aragtaa. Sidaad kaasi u hor arkayso ayaa qofka bini aadamkee ku jecelna inta aanu waxbaba kuu sheegan siduu u dhaqmayaad kasii garataa. Yacni aragtida ayaa hadalka intaanay soo gaadhin. Taasina waxa weeyaan waa speedkii soundkii way ku jirtaa, yacni meelo fara badan bay ka soo gashaa. Taasina waa taa oo qof kasta way saamaysaa. Maasada aan tirinayo waxa magaceeda la yidhaha "Sow Kuuma Dhiman Karo". Yacni reality-ga wax la isku dhintaa ma jiro, laakiinse waynu buunbuuninanaa uun. Waxaan sameeyey 2017-kii, waqti jawi fiican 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 aan ku jiray. Ma jirto cid loo sameeyey oo la odhanayo ciddaasaa lala hadlayaa, laakiinse way iman kartaa. Ereyga ma maqasheen "Waan ka helay"? Maxaad ka heshay haddii la weydiiye, maxaad odhanaysaa? Maxaad ka heshay haddii lagu dhaa, ka waran? Ilaa waa inaga isticmaalay qofkaa "Waan ka helay". Maxaad ka heshay haddii lagu dhaa, ka waran? Maxaa ku jiraad ka heshay? Qof kastoo bini aadama laabta wuxuu ku sitaa waxa uu jecel yahay, sida uu eeg yahay. Kolkaa qofkan aad ka heshay sifooyinkii aad sidan jirtay ayaad qofkan ka heshay weeyaan macnaheedu. Waxay aan maansada isku dayayaa inaan ka durki karo intaan ka durki karo humaagyadii Soomaaliga ahaa, walow aanan ka wada durkayn. Kolkaa waxay leedahay: ifka waxaan ku dheehdaa labadaada dhaayood, haddii aan dharaarahay qorraxdii dhashaa tahay, haddii aan dhul noqon lahaa adigaa dhir noqon lahaa, haddii aan dhul noqon lahaa dhir adigaa u noqon lahaa. Yacni haddii anigu dhul aan ahaan lahaa, adiguna dhirtiisii baad noqon lahayd, waayo dhulka iyo dhirtu way isku tiirsan yihiin. Haddii dhulka dhirta laga jaro, dhulku ma jirayo, waayo dhirtu waa sambabada dhulka. Yani waxaan aynu oxygeenta oo dhan dee dhirta aynoo samaysa. Haddaan dhiigga noqon lahaa, dhuumaha xambaariya wadnahaa dhuftaa tahay. Ubax dharar haddaan ahay, dhibicuu cabbaa tahay. Carabkaa waxdhaadee qofka aan ku soo dhalan, sida aanu dhuunigu dhadhan ugu samaynayn, anna waa ila dhalanteed nololaad ka dhiman tahay. Haddii carabka lagaa gooyo, wax dhadhami lagu dhaa, ka war?
Carabkaa wax dhadhamiya, meel kale wax ma dhadhamiso. Halkan tani macaanka, tan kale qadhaadhka, tan kale dhanaanka. Haddii qofka carabka laga gooyaa waxba ma dhadhamiyo. Carabkaa wax dhaadee qofka aan ku soo dhalan, sida aanu dhuunigu dhadhan ugu samaynayn, anna waa ila dhalanteed nololaad ka dhiman tahay. Shan habeen dharaarood qof dhafroo hadduu dhacay oo dheelalowsani, siduu jiifka ugu dhego naftan kuugu dholoshaa dhex yaray ku jecelah. Dhud ilaysa kaynaan wax ku dhaafayaan jirin, adna dhaban wanaag iyo dhaqanka iyo asluubtaan axad kuu dhigmaa jirin. Yacni dhud ilaysa kaynaan wax ku dhaafayaan jirin. Ilayska waxaa la yidhahdaa light speedka, lightka waxaa la yidhahdaa the ultimate speed of nature. Yacni ma jiro speed la dhaqaaqo oo ka lightka ka dheereeya ma jiro. Hadduu dhacana adduunyadan aynu ku noolahay tu aan u ekayn baa imanaysa. Adduunyadan aynu iminka ku noolahay tu aan u ekayn ayaa imanaysa. Ma jiro shay Ilaahay abuuray oo lightka dhaafa ma jiro. Yacni waxaan uga jeedaa shay mass leh oo lightka dhaafa ma jiro ilis. Kolkaa waxaan leeyahay dhud ilaysa kaynaan. Dhudda waxaa la yidhahdaa beamka, a beam of light baa tidhahdaa sooma marka physicska laydin dhigayo dhud baa af Soomaaliga lagu idhahdaa. Dhud ilaysa kaynaan wax ku dhaafayaan jirin, adna dhaban wanaag iyo dhaqanka iyo asluubtaan axad kuu dhigmaa jirin. Waa la isku dhaataa marka la isku dheeriye, sow laba isdhowrtaa isma dhiiri geliyaan, sow dhaanka caashaqa dhoomaha ma saaraan, mid wuxuu dhibsanayaa ka kalena ma dhaawaco, adna dhaymahayga isaw kuma dhiman karo. Taasi waa taa. Adin aan dhantaallayn inkastuu dhutiyi karo, qalbi aan jacayl dhamin ama aan ku dhaashani weligii ma dhaajiyo dareen aan dhabtii helin. Adin aan yacni bini aadamku maxay xawayaanka kaga duwan yihiin? Maxaynu xawayaanka kaga duwan adeero? Xawayaanku waxba ma canjilaan. Laxdu iyadoo isaga kaa dhutinaysa oo ujeeddo kale leh iskama dhutisiin karta laxdu dee. Haddii aanay wax ku dhicin ma jili karta laxdu. Wax aan bini aadamka ahayn wax ma jilaan. Bini aadamka keliya tuunbaa wax jili karaa oo wax aan isaga ahayn jili karaa. Yacni kolkaa waxaan u jeedaa inkastuu adinku isagoo aan dhaawac ku oolin uu iska dhutiyi karo, qalbiga bini aadamku dareen aan ku abuurayn ma canjili karo, ma keeni karo. Yacni kolkaaba waa lagu garanaya. Qof aanad jeclayn haddaad tidhahdo waan ku jecelahay ku dheh, kolkaa shucuurkaaga kama been sheegi kartid. Qof aad neceb tahayna sidaasoo kale ayaan wayla waayi jiraan dadka qaar. Maxaa Ilaahay iminka nifaaqa inoogu diiday? Nifaaqu muxuu xun yahay? Ina almunaafiqiina fi darki lasfali min, soo kuma aragtaan? Maxaa nifaaqa loo diiday? Nifaaqu waa canjilaad, waa qofkan dareen aan hayn oo uu jilay, yacni isagoon ku jeclayn inuu ku jecel yahay iska dhigayo, isagoo aan kula socon inuu kula socdo iska dhigayo. Laakiinse waxaan leeyahay jacaylka lama jili karo. Taasi waa iga taa. In yaroo ka mid uun baan idiin sheegay, walow ma wada xafidsanin. Wuxuu weydiiyey isbarbardhiga suugaantii hore iyo suugaantan imika. Suugaanta imika iyo suugaantii hore, suugaanteenna anugu waxaan u kala aqaanaa, mid waxaan u aqaanaa suugaantii sooyaalka ahayd, waa tii ka horreysay 60kii, suugaantii ka horreysay. Midna waa tan 60kii ka dambeysay. Waayo suugaantii lixdameeyihii ka horreysay qofka Soomaaligii konsoba kamuu haysan dowladnimada iyo wadajirka iyo reeraa la kala ahaa. Kolkaa qof kasta reerkoodaa yar baa u dowlad ahaa. Kolkaa waxa keliya hatay ka hadlaan waa reerahoodaa yaryar bay ka hadlaan. Reerkanoo reerkan geel ka dhacay, kan kale, intaasay iyagu ku kooban yihiin. Waana sugaanta waxay meel inoola joogtaa. Waad maqasheen waa af Carabiga waxaa la yidhaahdo casru jaahiliga, Imrulqays iyo Naabiqati Dubyaan iyo qolyihii gebyi jirtay noocaasi ahaa. 60kii horraantiisii ilaa laga soo gaarayeyna waxa weeyaan waa sugaanteennii gobonnimo doonka ahayd. Waxa keliya tee ninka gabayaagii waqtigaa ka hadlaya waxa ahayd yacni gobonnimo. Waa waqtigan ay dhalanayso inaynu ay nagu dhalatay inaynu wax wada yeelanno. Inaynu wax wada yeelanno maxaan uga jeedaa? Dowladnimadu reer keliyaata oo meel yaalla oo isbixiya maaha. Dowladnimadu waa bini aadam isku yimi oo kala duwan, walow inagu aynu de isku wada nahayba muxuu ahaaye waxbaba aynaan ku kala duwanayn, oo laakiinse himilooyin wada le. Kolkaa waa markan aynu inagu soomaalinimada iyo raadinaynay. Soomaalinimada waa markan aynu raadinaynay. Iga rumaysan maysaan haddaan idinku idhaahdo Dhammaan suugaanta lagu raadinayay Soomaalinimada Somaliland baa laga tiriyey. Ma jira hees Wajeer laga tiriyey ama gabay Wajeer laga tiriyey ama Muqdisho ama Jigjiga ama Jabuuti, soo heli maysid. Anaa intaa soo dhiganaya dad soo hesho oo yacni ka sheekeynaya Soomaali weyn in shan Soomaaliyeed la isla raadiyo. Waxay ahayd himilo qurux badan, laakiinse suuroobi weyday. Intaa wixii ka dambeeyey weji kolba wejiga noloshu leedahay ayay lahayd. Toddobaataneyadii iyo wixii ka dambeeyey sugaantii dee kacaanka lagaga soo horjeeday. Kacaankii waad garanaysaan bay la tahay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo xukunkiisii suugaan gaaraba iyaduna lahayd, yani oo kala duwan. Iminka intan dambena dee suugaan gaara bay leedahay. Kolkaa waxna waa isaga mid, waxna way ku kala duwan. Waxay isaga mid yihiin afka lagu hadlayo iyo humaagga la isticmaalayo, labaduba waa isaga mid. Laakiinse marka suugaan nin baa beri waxa dhacay, anigoo maalin meel iska jooga Hargeysa ayuu ku yari weydiiyey, hees aad tirisay baa jirtoo la idhaahdo "Biyaha lagu luun tirtiyo lisiyo dhay baa tahe, ha lumin oo hayga lumin." Markaasuu yiri, biyaha lagu luun tirtaa miyaanay ahayn kuwan lagu luqluqdo marka qofku cunuhu go'o? Ee waad aragtay markan qofku dee uu aad u haraado ee cunihiisu qallalo, inta aan biyaha la cabbin maxaa la sameeyaa? Afkaa horta la qooyaa. Haddaad afka qoyin weyda maxaa dhacaya? Hungurigaa ku dilaacaya de. Kolkaa biyaha lagu qooyo afkaa biyaha waa luntirashaa la yidhahdaa. Markaasuu yiri, biyaha lagu luuntirtiyo lusiyo dhaybaa tee, ha lumin oo hayga lumin. Sow adigu abwaan maad lahayn? Haanaa lahaa baan ku idhi. Biyaha lagu luuntirtaa miyaanay ahayn kuwan marka sidaa loo kabadee lagu luqluqdo layska soo tufo? Maye weyiin oo inantu kolkaa ima kumeel gaar baa buu yidhi. Iyadana miyaa la tufayaa dee? Ilan biyihii biyahaad kuwaasaad u ekaysiisay. Kolkaa kuwaasi waa laga maarmaa, iyadana ma laga maarmayaa? Yacni waxaan uga socdaa uun sugaanteennaasi waxa ku jira waxyaaba markii dambe la naqdiyey. Kow, maxaa ka mid ah waxyaabaha la naqdiyey? Gobonnimada waxaynu u ekaysiinay hasha Maandeeq la yidhaahdo. Sow maha dee adeero? Eeday hashaan gaadaweynow libaax uga gaboon waayey hashaan, laakiinse geela waynu kala dhici jirnay dee. Wixii aynu kala dhici jirnay baynu u ekaysiinay gobonnimadii. Kolkaa waxaan adeer uga socdaa, waan aad baan uga xumahay. Su'aal haddaad weydiinaysaan waad weydiinaysaan, idinkuna berri toole waxbaad dhiganaysaan. Waan idinku furan lahaa, way fiicnaan lahayd inaynu waqti fara badan isku helnaa, laakiinse duruuftaa wax kasta inoo xadidaysa. Haddii iminka su'aala ay weydiinaysaan way weydiin kartaan. Aniga intaasay caawa laakiinse igaga dhan tahay. Waanan ka xumaa inaan maanta xilli hore idiin iman waayo, waan ka cudur daaranayaa. Gaadhigaygii Berberaan iminka kaga yimi, gaadhigaygii waaba duqayn gaadhayba saanu u saaraynuun ee keerlasnimada ahayd, laakiinse waan Ilaahay wuu isu keenaa caawa. Waa kan waan soo dadaalay, idinkuna waad na sugteen. Haddaad su'aalay weydiinaysaan idinku way weydiin kartaan, laakiinse wixii aan jeedin lahaa intaasay igaga dhan tahay. Waanad mahadsantihiin. Allah yakhliif. Aye adeero, adeero. Soo ma ogi dareennada qaar lama miishar garayn karo. Muxuu ahaa, markaynu waxyaabaha qaar isbarbar dhiganno waa inay absolute zero iyo wax leeyihiin. Tusaale ahaan, inuu qofkani qofkani ka dheer yahay waan sheegi karaa, waan cabirayaa, laakiinse yaabka miyuu jiraa halbeeg lagu cabiraa si aan u kala garta dhacdadii dhacdada ka yaab badnayd? Qofka mar kasta waxa ku dhacuun baa ku yaab badan. Kolkaa iminka ku odhan kari maayo markaan Ilaahay ka cabsado taasaa iigu yaab badnayd kuma odhan karo, laakiinse dee nolosha intaad nooshahay wax fara badan oo la yaab li way jiraan. Waxa igu haddaan mid ka mida kuu sheego, anu waxaan arkay inanta igu tiri 10 sannadood ayaan inaabtigay jeclaa oo aanan waxna u sheegan. 10 dema ma aha sanad laba ma aha. Hees baa jirta ubax fahmi qaadi jirto: qof baan hayaawada qandhada caashaqa qabto, haddana waan kaa qarshaa, xishood igu qaydan baa afkii qufuloo xidhaa, runtaan ka qaloonaya, markaan warka qeex xidhaa dhambaalkana aan qoraan bileeyuu qoonsadaa qorshaha ku gunaanada. Yacni wax la yaab labay ahayd oo waan arkay intaan wax samaynayay. Taasoo kalean tusaale ku siin karaa.
Malaha wayga dhantaan filaya. Okay. Adeero. Ah. Okay. Way kala duduwan yihiin sugaantu. Markaad ka hadlaysa qadiyad aad u culus, wax wadaniyad quseeya, wax yani jiritaanka ummadnimadaada quseeya, waxyaabaha noocaasa markaad ka hadlayso, muddo fara badan fara badan way kala duduwan yihiin. Laakiinse kolba waa siday u kala culus tahay. Muxuu ahaayey, waxa ugu fudud ta ugu culus, ta dareenkaaga taabanaysaa waa ta ugu kolkaaba dhaqsaha ugu badan loo sameeyo. Laakiinse waxaa jira waqtiyada qaar intaad bar samayso, deetana aad tusaale ahaan oo kale 6 bilood oo kale aad haddana barka kale hesho. Sida tusaale ahaan waxaan xasuustaa hees la qaadi jiray oo tidhaahda: "Anna ulasho dayn maayo, adna digasha waa kuu ul, aniguna ilbixi maayo, adiguna arxami maysid, anna aamusnaan maayo, adna eraysan kaa waaye, anna ubaxyo kuu keenay, adna wadaxda ii dhiibtay." Intaasi baan sameeyey. 6 bilood kadib baan inta kalena dhammaystiray. Waa waqtiyada qaar baa dareenku ka go'aa qofka biniaadamka. Kolkaa way kala duduwan yihiin, laakiinse ta ugu dareenka badan laa ugu dhaqso badan, ta kale aan dareen badan lahaynina way jiitantaa. Haye adeero, ninkan ugu yar baan doonayaa. Maya adeer, magacaaga ii sheeg. Yaxya, waan ku faraxsanahay caawa halkan kugu arkay, aad baan ugu faraxsanahay, waxaana ku rajaynayaa guul fara badan. Okay, weydii su-aasha. Waxaan tiriyey inta imika anigu ii tirsan markaan kuu sheego, buugayga soo baxaya imika 74 baa ku qoran maaso oon heese ku jirin. Laakiinse waxaa jirta suugaan fara badan fara badan oo luntay waqtiyadii aanu kala guurguurayay. Muxuu ahaayey, anugu Gabiley baa wax ku bartay, secondary-ga kaga baxay, deetana Camuud baan jaamacadda ka galay, deetana Hargeysaan imi. Intaa aan kala guurguurayay sugaanimo iga lumay baa jira oo ilaa toddoba sideed maase inay yihiin aan filayo. Kolkaa heesaha dhowr iyo siddeetan baan aqaanaa la qaado inta baxday. In fara badan oo iska qoranna way jirtaayo halka meel dhexaan kaga tegey. Laakiinse siddeetameeye maaso, dhowr iyo siddeetan heesood, intaasi waan garanaya, waan kuu hubaa intaa. Okay. Haya adeero. Yaa aha ugu adag xarfaha haa. Way jiraa, yaada wuu jiraa. Gabay macnale maaha, waan sheegayaa. Waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Ganayow yaalay hadalka yaaquudka yeelaha umaan furin tixdii yabarhka iyo hayda laabtaydanuu yuururaa gabay la yaacshaaye. Yulqan hadalka yuuska iyo xujada yabasku geeraarka yoolbaarku waa yawyab iyo tabayi ciiseeda, waa yaamis maansadu haddii yuuro loo rare waa lagu yakoobaa haddaan maanku yu'anayne. Waa yaab yabaal iyo yuhuun yeedhma iyo baane, waa yagal yabooh iyo dareen yugan ka shaadaase yahan orod biciid kuma qabteen. Yacay oo didaya markuu yacay ku dhuntuu dilaa yarista qaarkeede. Ninka taba yaqaanaa markuu gabay yegleelayo wuu yeeli siduu yeeli jiray yeel adoon odhanay ma yam xirinaye dhowr yooman gudahood ha yuuseen barhkood, ha yeeseen, ha yaraysteen. Waa yaadeer, macno badan male, laakiinse wuu jiraa. Maxaa kugu kalifay yaroo qasabaa ku jirta soo maha? Kalifaadda waa qasab. Waxa lagugu kalifaa waa wax external force dusha kaga keenayo, cidina iguma kalifin. Nin baa beri dhaweyd mid nin Sadiiq Murbad la yidhaha buu ku yidhi, oo abwaana ayuu ku yidhi, intuu yimi buu ku yidhi: "Waxaan doonaya inaan abwaan noqdo, ma garanaysa, waan go'aan baan ku gaadhay." Markaasuu ku yidhi: "Ma go'aan baad ku soo gaadhay?" "Haa." "Dee haddaad go'aan ku gaadhay yeel uun." Sugaantu maaha wax qofka bini aadamkii uu canjilo uu iska yeelyeeli karo, mana aha wax uu isaga cid kale ku kalifto, laakiinse waa wax ilaahiyana. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii. 2 minutes baa haray. Okay. Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii, aayadda Qur-aanka ma maqashay? Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu uhi: "Wamaa callamnaahu shicra", annagu gabayga maanaan barin, wamaa yanbagii, umana habboona inuu gabayga barto. Yacni gabayga waa wax Ilaahay dadka baro. Sida qofka mathematicianka ah waxaa jira qof soo maaha Talent ku leh inuu mathematician noqdo. Sidaasoo kale unbuu talent talentnada ka mid oo Ilaahay dadka ku abuuro uu yahay. Haye adeero, su'aashii u dambe, labadii su'aalood ee u dambeeyey baa la weydiinayaa, waqtigii baa iga dhacay. Anna waan tegaya, waan daalanaya. Midna inamaan siinaya, midna hablaan siinaya. Okay, adeer. Xamse, weydii. Haye.
Sida la sheego, waagii hore afka Soomaaliga
Mm.
Muddada koobanna wuxuu ku noqday af aad u ballaaran. Soomaalida qoraalkiisa dowladda hore Soomaalida si kastoo loo isticmaalo, loo adeegsado qoraal dowladda in laga shaqeeyo waa ballaaran waa
Mm.
Markaas 70 iyo weriyaasha hadda macallimiinta iyo weriyaasha wax isticmaalaan mostligooda ama inta ugu badan waxay isticmaalaan afka Ingiriisiga la isticmaala. Halka boqolkiiba macallin marka ama weriyuhu ku hadlayo, uu kula hadlayo, 50% Soomaali ku hadlaya, 50% kale Ingiriisi ku hadlaya.
Sax.
Haddaba yaa imika yaa ka mas'uula, yaa halkiisa uu buuxin karaa?
Okay.
Kulmiye waa wax iyagu leeyahay. Haddaba si yaa ku soo celin karaa?
Su'aasha aan ka jawaabo. Afku horta, afafku wax qof iyo laba iyo ka shaqayn karaan maaha. Afafka dowladaha ka shaqeeya. Soomaaliya markii af Soomaaliga la qorayey, dowlad baa af Soomaaliga qortay. Keliya may qorin un af Soomaaliga sida loo qoro. Waxaa laga yaabaa idinku inaydaan arag, laakiinse waan idiin tilmaamayaa, waad doonan doontaan. Meel aad ka helaysaan baan idiin sheegayaa. Waxaad geli doontaan meesha la yidhaahdo, waxaa jirta meel lagu ururiyey buugtii Soomaaliya ee la qoray oo dhan. Waxaa la yidhahdaa Somali Digital Library at Indiana University. Waad geli, deetana buugtoo dhan baad kala soo degi doontaa. Keliya ta af Soomaaliga lama qorin. Horta afafku ma kala laandheeraysna, adeerow, aan idiin warramo. Ma jira af af ka laandheeraysan oo ka fiicani, laakiinse afafku waxay u kala ballaadhaan sida loo isticmaalo. Marka afka la aqoomeeyo, aqoon marka laga dhigo, maxaan uga jeedaa afka? Berigii hore Yurubiyanku siday u dhan yihiin waxay wax ku qoran jireen luqad la odhan jiray Latini. 1800 iyo waxaasaagii ayay Jarmalka waddanka la yidhahdaa waddankii ugu horreeyey waxay noqdeen afkooda wax ku qortay. Afku wuxuu ballaadhaa marka physicska, chemistryga, biologyga, psychologyga, philosophyga, sociologyga, aqoomaha oo dhan marka afka lagu qoro wuu ballaadhaa, oo waxa soo gala afka vocabulary fara badan baa la sameeyaa. Sida halkaa aan idiin tilmaamaya aad ku arki doontaan physicskana wada af Soomaaliya aad arki doontaan inta dugsiga sare ama chemistryga ama biologyga ama waxaas oo dhan. Laakiinse afku dowlad baa ka shaqaysa. Haddii aanay jirin dowlad ka shaqaynaysaa, afku wuu gabaabsiiya. Yacni siyaasado dhan baa afafka laga dejiyaa oo lagu ilaaliyaa jira. Waddan walibana afkiisa isagaa ilaaliya. Kolkaa waxaan rajaynaynaa inaynu inagu noqon doono kuwii dowladahaasi hadhow tolo hogaamin doona. Iminkana inaanu dabargo'ayn beryahan buu eegi. Taas waa iga tahay, adeero. Sugaantaada 98-kii. Haa, maad si way iga dhamaatay soo ma? Anaa iska tegaya ya. Waaye, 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 mahadsanti.